Khasab bay ku samaysanaysaa Khaatumo, khasab bay ku samaysanaysaa maamul.
Najax iyo Iyo Naciimo iyo Cabdifataax, walaalayaal, one second idin weydiisanaya.
Maanta waraa.
Horta number one, 1960ga la sheego oo xorriyadda ay qaadatay Somaliland, that was when it was from the colonizers. There needs to be like a civil understanding of how history works, right? So when people celebrate, listen, when people celebrate May 18th of 1960s, it is a celebration. It's celebrating the fact that there was no longer colonization in that part of Somalia. Okay. Now, let me explain something to you. There has never been a, there has never there's been recommendations on the United Nations, right? But there has never been an actual sit down as to fact that Somaliland is no longer part of Somalia.
As a public.
Listen, listen, and that it is considered a civil nation that is no longer under the Republic of Somalia. Ma jirto. Simple as that waaye. Maanta aniga wax dhihi karnaa July 1st aa qaadanay. Waxaa laga hadlaya markii la dhahayo July 1st iyo June 26. Listen, listen, waxaa laga hadlayaa is a simple fact that there is different times. Fiiri, fiiri, the colonization of Somalia was different waxay ahayd structures, right? So British aa ku jira, Italy aa ku jirta. There was a lot of different European countries, right? But the two main factors waxay ahayd Italy, I mean, sorry, yeah, Italy iyo waxay ahayd Britain, right? So simple fact waxa waaye markii la date gareey datedan aad sheegtiin, it's only saying aniga maanta waa aniga maanta laba qof oo guriga la joogto, waa adiga, waa Naciimo iyo Cabdifataax oo guriga la joogo, oo maanta Cabdifataaxaan saaray, cabaar ka bacdina Naciimaan saaray. That's all it is. There is no actual right.
Marka
Waxa waaye there's no actual rights aside from that. So dadku waxay confused ku noqdaan May 18 ee xabadka soo garaacaniya hab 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 ay dhahayaan. Ani marka horta idoor aniga waxba igama gelin haddaad dhaqmaysiin, haddaad noolaanaysiin, haddaad cirka aadaysiin, haddaad dhulka aadaysiin, I don't care aniga, because aniga maanta idoor cadowtinimadoo tusta kuwa Daarooda iga daranaa jirto. Laakiin muhiimadda meesha tala waxaa waaye a simple understanding of the history. So markii history laga hadlaayo, maaha inaa intaa Google tagtid inaa dhowr erey ku qortid. Google waa search engine waaye. Google is a search engine. It will provide you with the keywords that you provide in that search waaye. Simple as that. Maanta ani intaa taga adi taa shalay keenta ani bedeli karaa. So markaa imaanaysid waa inaa la imaatid wax xigmad leh. Laakiin maanta Somaliland aa noqoto, Somaliland waxba ma noqon. Somaliland ilaa hadda waa la ogyahay inuu waxa waaye Soomaaliya ay ka qaadato biil ay qaadataa. Waa sida xaas la qabo oo kaleeto. Soomaaliya qabto Somaliland waa xaasaa tihiin. Marka iska raali ahaada, wixii laidin siin kara waa laidin siinayaa, wixii xaqa waa laidin siinayaa. Laakiin maanta intaa soo istaagtid Somaliland, there's nothing, there is no Somaliland. Google garee, wax Somaliland ma jirto.
Hadda ummadda maxaa been loogu sheegaa marba haddaysan suuragal ahayn in Somaliland territorygeeda ina maamul laga dhiso oo madaxdii qaranka aysan ku dhiiri karin oo Xamar joogto? Maxaa ummadda loo baabi'inaa marka? Ma runta loo sheego?
By the way, can I add? Okay.
Maya, hadda waxaa runta loo sheeg, waxa loosu baabi'inayo waxay tahay sidaa ii xukumi lahayd, micnihii sidaa wax waan kaa soo horjeesta, micnihii kuma qanacsani waay, ma fahanti? Xataa at least ayaga inay adi ayagoo maamul samaysanin safe iska ahaadaan ama Puntland ay ku biiraan. They have another option ay Puntland ay ugu biiri karaan, laakiin they don't have option oo their own state ay ku samaysan karaan. They don't have that option, but they have two another option: Either they join Somaliland or they join Puntland.
Walaalay macaanay Naciimo. Aniga wallaahi Dhulbahanto, Ilaahay baa idinku dhaarshay, Somaliland raaca.
That's the only two option they have.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, waa ducaa idinkugu daraya. Wallaahi anigoo naag Cumar Maxamuuda, wallaahi bilahi tallahi waa ku faraxsana inaan raacdin, because idinma hayn karno, idinma hayn karno anaka. Uqdada jiqla tihiin, cunaha idinkala go'an xaar.
Somaliland way ka cabsadaan, Somaliland tiqtiq ma uku hadda calanka anaga hadda ee nala wareegayaan.
Inay soo noqdaan reerkaasi.
Jugleynaya Naciimo, noocaga jugleynaya anaka.
Anaga waa inoo caga juglaynaya Somaliland calanka ee anaga hadda nagu hoos wadaan weligood may geynin Somaliland, xataa Laascaanood calanka Qaatumo qofkii ku wata waa la xiri jiray iyo kan Soomaaliya.
Waraa guryaha ku qarsadaan Naciimo, Naciimo, guryaha ku qarsadaan
Laakiin Puntland freedom badan ay ku haystaan, mana mana u maleeyaan.
In adeere guryaha ku qarsadaan, guryaha ku qarsadaan oo maalintii caroodaan bay la soo wada baxaan.
$100, $100 lagu garaaxi jiray qofkii lagu arko calanka, xataa lagu maqlo. Laakiin Puntland freedom waxa war magaaladan hadda waa ka dabaaldegi weyn, indhahay naga wada geliyeen. Garowe maalinta la dabaaldegayo waa arkaysa dadku ay ku hoos wadeen, waxba nooma quuraan.
Waa arkay, waa arkay. War
Ayaga naftirkooda Somaliland way dhibayeen. Markay Somaliland hadda ee isxusaysa 18 May qashinkay gubi jireen.
Dee
Ayagana waa imtixaan reerkan dhinacna wax uma quuraan. Maalinta 18 May waa ogeed qashinkay gubi jireen oo la xirxiri jiray. Soo ma ogeed?
Waa ogaa, waa ogaa.
Maya, maya, abay, ay horta kumaba dhacaanba Somaliland dhexdeeda si anaka noola horgordiyeen.
Ma qashinkay guri jireen, qashinkay guri jireen.
Khaatumo Khaatumo kuma dhacaan ayaka.
Ma qashinkay guri jireen 18 May markii la dhaho dab intay shidaan caga magaalada ku gubaan. Wareerkan waa mixnad
Isaaq hadda ayagaa iskashifay, ma ogtahay? Niciime, Isaaq hadda ayagaa iskashifay, ma ogtahay? Hab qabiilaysan bay u dhaqmaan, waana xaqiiqda dhabta markii la fiiriyo. Waxba iyo qarankani waxaan isugu waxaan ku yidhi nimankan cuqdad bay horta qabaan rabaaniya yaa oo ay la dhiman doonaan weliba.
Ayaga naftirkooda haddaa fiirisid waa la
Marka hadda maaragtay dhulkay haystana laga kiciyey Gooja Cadda iyo markii Laascaano badda.
Najaxay Anaga Majeerteena doqon oo aarteena gudan karin oo micihii qofka dhib noo geysta iska cafina maahane. Dhulbaanta iyo bahalkii Isaaq iyo Majeerteen Siyaad Barre si xun ula dhaqmay, weliba especially Isaaq diyaaradu
Oo dee nimankii laguu soo diray in adeer oo naagihii Majeerteen kufsaday oo Ilaahay kuma samay baraagaha sunta ku guray yay ahaayeen?
Adiga waa cafisay, adi waa cafisay, Waxaa jirtaa you forget everything.
Isaaq bay ahaayeen. Annaga u haysanaba haddeer.
Maxaa u haysan weysa? Ayagu waa u haystaan. They're not like you, they're smarter than you.
Haa in adeer.
Adi way kaa fiican yihiin Isaaq. Ani I love Isaaq.
Fiiri.
That's part of Isaaq ani aan ku jeclaado waa qofka dembi ka galo si easy ma ku cafiyaan, way ku baanish gareen tuka aaw Maraykan ay ka qabsadeen.
Ee cuqdad Fiiri, cuqdad hadday qalbiga ku haystaan in adeer qofna aysan waxba ka qaadi karin.
Adiga
Hadda maxay u taraysaa cuqdadaas?
No, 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 way ka qaadeen.
Waxba ku tari mayso.
Aawe tuke dembiga u geysta Maraykan ay ku haystaan, way xireen, laakiin adi ma xiri kartid. Adi uqdad ma qabtid, waa iska cafiye. Laandheeraan nahay, ma dacwoon karno. War laandheer waxa la dhahay ma jirto. Isaaqaa naga laandheeraysannimayo. Beenta maxaa isugu sheegaynaa? Qofka dembi kaa galo oo ilmahaaga xasuuso xasuusto Ceelasha kaa sumeeyo waa la karbaashaa, waa banishmentiga uu dhisaaf gareeyaa la marsiiyaa, laakiin Majeerteenka waa dulli.
Hal midaan kuu sheegay. Fiiri Niciima, midaan kuu sheegayaa. Muxuu ahaa hadda maaragtay dhulkii laga kiciyey oo meesha warshada biyaha oo magaalada siinaysay dee iyo waxay ku qoreen mataqaan haamihii biyaha waxay ku dul qoreen asanam bay ku dul qoreen. Qosolka kaa dhan beerihii xitaa meesha Gooja Cadda beer bay ahaan jirtay, soo ma ogid? Beerihii siligii bay ka furteen, Ilaahay tooradii bay qaateen, ceelashii bay wax ku gureen oo gufeeyeen.
Waraa ku qoraan SNM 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 Ayagaa de keensada walaale, adi maa u keentay?
Naa reerka siday u geysteen waxay u geysteen oo haddana la soo yihiin.
Adi ma adaa u keentay? Adi uma keenin.
Ma ilaali waxba sheeka kuu wadaa, horta dhegeyso.
Ayagaa
Waxay sameeyeen mataqaanaa matooradii ay ka qaateen gawaarida cagaftahaa ma aqaan way jijibiyeen may wax saasa. War waxaan ku yiri Dhulbahantii qac baa laga yeersiyey, qac haddaad maqli jirtay.
Qac in laga yeersiiyo oo three times qac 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 laga reysiyo waa rabaa.
Adeer, waxaa waxaa hubkay ka qabsadeen baa ka weyne maalan tahay hub intaasoo lacag oo kumanaana bay ka haystaane waxaa laga jijibiye waxba kalama maqnee. Waxay wiilkaasaa rabaa inaan la hadlo.
Fiiri Najaxay, Qac ma ahane, Dhulbaanta 15 jeer in qac laga siiyo waa rabaa because ayagaa isku keeneen. This is what they did, this is the mistake they made.
Niciimo Iyagoo qac laga siiyey haddana qac bay ka siiyeen
In adiday iyagoo iyagoo qac laga siiyey Dhulbahante qalbadaa jaban, iyagoo qac laga siiyey bay aniga dadkooda ii wadwataan, hadba u lalabisayaan, shaalal iigu soo
wiilkanaa doonaynaa
Dadka isku diran waay ay laftasan.
xirxirayaan. War Dhulbahante bool muhiima maqan. Horta Dhulbahante bool ha loo soo gado, boolka maqan hala ogaado, dhakhtar hala geeyo, ha loo soo gado.
Way isdhaleen dhexdooda ka baxeen.
Wallaahi reerka meel Meel muhiima maqan, reerka meel muhiima wallaahi maqan baa ku dhahay bilaahi tolaa.
Dadka meel muhiima maqnee, way isdhaleen, dhexdooda ka baxa. Majeerteeno akhlaaq waxaan lihiin baad aa lahayn baad tihiin dadka dhexdooda ka
Waa isdhaleen waaba.
Waa la isdhalay maaha, annaga day annaga waa lana dhalay, Majeerteenba waa la dhalay ina adeer macaan.
baxa.
Haddana ma arkaysid qof Majeerteen oo ku dhahaya reerkaasaana dhalay ama aa wax wadaagna ama bahal. Dadku waa la isdhalay, laakiin isla dhalashada uu qofku isaga garan waayo. Hadda day odagan wuxuu ku leeyahay awaawe, awaawaha uu isagu garan waayey oo maatadaada ku xasuuqay oo caruurtaada ku xasuuqay uu ku xasuuqay, maxaa adiga u garanaysaa? Isaguba garan waaye.
Isaaq waa dad fiican.
Isagu Qadiyad buu ku dagaalamayay laakiin sababtoo ku
Isaaq Isaaq waa dad fiican walaal. Isaaq ani dhinacooda igama mari kartid because maxaa yeelay Isaaq maba isoo gaari lahayn hadduusan Dhulbaanta. Maxaa la yidhi garweyne ima goyseen hadduusan gabankay kugu jirin. Walaal, Dhulbaanti wax walbo maanta qabsado isagaa keensaday.
Naciimay Naciimay ku Naciimay ku darso oo hadduusan Dhulbahanti keeni lahayn Kaarahaas kuma labisnaan lahayn maanta anigoo Faadumo ah.
Walaa isagaa keenay.
Haddiise Dhulbahanti keeni lahayn Gooja Cadde maanaa kaaraha kusoo irnaan lahaa bay kula tahay maba arki lahayn.
Maya, Kaaraha maaha, kaaraha ka horreeya walaal. Kaaraha naf baa u go'day.
Muxuu kaaru kuu tarayaa?
Kaara muxuu kuu tarayaa? Naf baa go'day. Cismaan Xamuud keliya 30 ka dhintay walaal
200 oo wiil baa nagaga dhintay.
Labada
Maxaa faa'iido? Kaaro annagaa gadi karno, kaaro qurba joogtan keliya aan iska aruurinaa gadi karno. Abay, kaaro muxuu yahay? Naftaa ka qaalisan wiilashaayada
Niciimay, kullu nafsi daa'iqatul mawt. Naf kasta waa dhimanaysa, qof kasta waa dhimanaya.
Dee buure buure ay u dhinteen for nothing, for nothing, for nothing ay u dhinteen. Laascaanood maxaa yaala, walaal? Kaaraha isku soo sawiras, kaara muxuu jooga oo Isaaq ka carro qanaxa? Walaal, raggaa ku dhammaada meesha
Wey, waa aragtaa calaamadoodii baa ku dul sawirnaayo. Waxaas wiil Cumar Maxamuud aad sababay.
May, waxaas waa iska riyaali ina adeer, waxaas waa iska riyaali.
Naanagada Majeerteenka waa shay oo wareersano, meelay u dhimanaya, meelay ka dhimanaya, meelna aan kala garanay.
Majeerteen waa faataalo. Waa faataale. Isaaq iyo Dhulbaanta way isdhaleen, abaayo.
Day.
Isaaq iyo Dhulbaanta way isjecel yihiin.
Wiil Cumar Maxamuud
Oodkac baa la siinayay ragga lasoo xiray oo maxabuusta boqoraday oodkac bay cunayeen, caano geel bay cabayeen, beer baa subaxii lagu quraacinayay, marakaneeca u xirneed raggaasi rag maxabuusa
Haa, annagana Wallaahi shalay waxa arkay, mataqaanaa Naciimoy, waxa arkay wiil Dhulbahantaa oo intuu dagaalka ku dhaawacmay Xamar jooga oo hadlaya. Wiilkaas markuu hadlo, wallaahi anaa qiirooday. Wuxuu yidhi: "Adeer, waxaan saa xubnaha ay ku weyne oo hadda cusbitaal u nool oo sariir u nool, see nimankii madfac nagu soo hagaayay Dhulbahanta u bahalkiyaysanaysaa u wadwadataaniin."
Waxaas may maqlaan Dhulbaanta hadday keenayaan ay soo celinayaan, hadday Isaaq soo celinayaan, maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan?
Wuu ooyey. Midda kale, Majeerteenkaanay leedahay Majeerteen baa sababay, Majeerteen baa yeelay, Majeerteen may dhahaaniin. War Dhulbahante saan ku wada joogmaynay, adeer macan, annaga maxaabiis baa naga xirxiran, mana aragnehe dadka naga geeya meel.
Way isqarinayaan, Ma hadli karaan. Gobonimadan ka raacayna, gobonimadan ka raacayna.
Indhahaysaa u qabsanaya.
Hadda lalama hadli karo reerkan, hadda lalama hadli karo, way dhiban yihiin. Hadda ha la hadlin, hadda ha la hadlin, xilli lala hadlo ma ay ku leeyihiin. Qaladka haddaan la qabanin, walaal, sax ma noqdo.
Xornimada raadinaya waa goosanaynaa iyo waxaas waa lagu tiqlusaya, waa urur gooste iyo Somaliland iyo waxaas waa soo qabanaynaa. Wadankan dad Soomaaliyeed waaye, caasimadii labaad waaye Hargeysa, ummadda Soomaaliyeed bay degan, dad Soomaaliyeed oo Soomaalina lama rabo maalin kasta garow baasaboor soo doona ayaa jooga. Waxa kan waa isku soo duuduubaynaa, Soomaalina mid bay noqonaysaa, maamul goboleedaa laga dhigaya, kadibna
Day.
Soo qabanaynaa anoo saas.
Haa, alxamdulilah, ilma soo qaqabto waaba dhundhunkanaysaan. Haddaad soo qaqabataan iyagu haddee dufays bay ku jiraan, laakiin waxayba na leeyihiin ilaahow rabbi oo noogay, waaba lana dhundhunkanayaaye.
See loo dhudhunkani? Reerkani waa reerka suqaarka la siinayo, oodkaca la siinayo, oodkaci reer Muduga najax iyo ay kariyeen wiilal Isaaq oo Faysal Cabdi Bootaan ugu horeeyaa lagu sooraaye.
Waa hilib lagugu siinayaa maanta.
Ciidan waxaad ugu dartaa sabaayadda Cumar waa loogu daraa oodka.
Waa run.
Sabaayadda macaanka.
Maaragtay, waxaa arkaysaa, mataqaanaa, Isaaq iyo Rubaanti inta qolofutee meeg isku haysta, dhilaa tahay, maxay baa tahay, saasaa waa kuu waxayn jirnay, maxay baan, bismillah, haddaa aragtay qolalka qaarkood TikTok ba iska dhilid baa kuu sheegay.
Ayagaa heshiisiis u baahan xataa Dhulbaanta hadda dagaalka
Madaxa TikTok bay ku midaysan yihiinba oo waxaan ku yidhi, heblaayaa tahay, beri baan ku gumaysan jirtaa, beri baan ku gumaysan jirtaa. Waxay ka sheekeynayaan wax xigmada xitaa ku hadlamayaan moogta.
Soomaalinimo. Xasan Sheikh baa ka degaya magaalada Hargeysa, kadibna waa ku casuumeynaa kaan ugu xoreyno dalka Soomaaliya, ilaa isagaa madaxweynihii Soomaaliya ah. Waa goosanaynaa iyo xuduud baa lahaan jirnay, calan saddex tawxiid ku yaala iyo waxaas ma laga yeelayo. Soomaaliya anta laguu sheegay waa Ingiriis iyo maxaa anaga gaal noo soo arkay, dad muslimaaba nahay bee.
U sheeg sheegin in adeer macaan madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, dada kan calanka Soomaaliya lagu leynaya muu ka hadlo? Naa madaxweyne waa Xasan Sheekh, waa irir Soomaalide, maxaa kaa xun?
Waxaa lagu leeyahay
Xasan Sheekh ma aqoonsanayo.
Calanka Mira Maxamuud ee sameeyada Soomaaliya ruuxa mas-uul laga yahay, hawyaa sheegaysa mas-uul baa laga yahay meesha lagu maslaayo.
Oo weli waxa ugu dartaa
Boqorada
Adi day.
Sameeyana maxay dhahayeen?
Boqorada rakamidaan kuu sheegaa in adeer ay dhegeyso boqoraday. Boqorada.
Waraa ilkeer hadday meel idin geenayso.
Boqorada rakee. Boqorada rako ii dhegeyso.
Nicime ku maqlaya.
Midaan kuu sheegaa.
Haye.
2011-kii waaguu Cali Khaliif Galaydh madaxweynaha noqonayay, Xasan Sheekh kama aheen, waxaa ka ahaa Sheekh Shariif.
Haye.
Calankii bay qaateen Qaatumo. Saado Cali, Ilaahay u naxariistay, waxaa u tagay dad group ah oo Cali Khaliif Galaydh ku jiro oo dee Dhulbahanto badan oo weliba oo Saado Cali heesta aan maanta shanno aan wada tashan mayna heestii ay ka qaaday shirkaas, ma aragti?
Haa, waa garanaa heesta, haa.
Haa, shirkaasay ka qaaday 2011-kii ahayd. Marka shirki markay ka qaaday, Shariif waa ninka ugu soo dhowaa inuu aqoonsado Qaatumo.
Haye.
Markii meesha la tagay oo shirka la tagay, Dhulbaanto qaar ka socda aa tageen meeshii oo diideen in Qaatumo la aqoonsado dheen. Annaga qaarna waxay dheheen Puntland ana, qaarna Somaliland aan nahay, ma fahanti? Dadkii dhammo Cali Khaliif Galaydh maamulka u raadina ayaga intay tageen ay tageen Waxay dhaheen annaga Puntland aan nahay, qaar la tageen wax la aqoonsanaya ma jiro, annaga kuma heshiis ma nihin, dad baa wata tunka ku wata, waxaan annaga diyaar uma nihin. Bahar Same iyo Jaamac Siyaad iyo Qayaaday ahaayeen, ma fahanta, isku dhacsanaa arrintaas. Bahar Samaa wadata Cali Khaliif Galaydh, nin Bahar Samuu ahaa. Arrintii sidii aa lasugu Warsangeliyaa loo yeero, niman Warsangeliyaa loo yeero, xildhibaano iyo wasiiraa loo yeero. Waxaa la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn aftiyaa loo qaaday, bal ka waramaa la yidhi, idinkaa deganay, ma isku raacsantihiin deegaanadaas? Warsangeli waxay dhahan annaga Dhulbaanta waxba kuma raacsanin. Waa 2011-kii ah. Ninkii Sheekh Shariifa wuxuu yidhi Cali Khaliifow, niyo waa maqlaysaa, soo tashada. Wuxuu yidhi idinkoo soo tashan oo SSC yaa dhahdeene, ilaa Sool iyo Buuhood lama dhihin, maogta SSC yaa dhaheen. SSC waxaa waaye Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Cayntan waa Buuhoodle.
Waa Garanayaa.
Sanaagna marka Warsangeliyaa dega, marka maadaama Sool iyo Sanaag iyo Cayn aad kaleem garaynaysid, saddex gobol aad sheegaysaan, wuxuu yidhi iniga soo tashada ee iskula noqda talo ee iisoo noqda. Sidii aa lagu kala booday, Sheekh Shariif xilkiiyu ka degay. Xasan Sheekhaa yimid. Xasan Sheekh uu haraantiyu laag buu kusoo dhuftay, horta maba ka hadashiininba.